Awood uu leeyahay oo kale kumuun imaan meesha, cid kale ma doorana, ma keenin. I know adiga walaaladaa baa degan, anaa walaaladaa baa degan. Hadday meesha cadaalad ka waayaanna, war ogaadeennimana lagu difaaci maayo, absamaannimana lagu difaaci maayo, isaga iska dhaafe, cid kastoo timaadaan lagu difaaci karin qabiil. Taa anaa adiga kugu taageersan, ma garat? Wiilkii maalinkii dhowtay la dilay noqotay dee Mustafa, ama taas in xukuumaddiisu dishay iyo caddayn buu keeni, ama dee xukuumad kale oo dadkan magangelyadeeda iyo amnigeeda ilaalisaa imaani, isna wuu tagi. Waana runtaas. Maxaa kaloo ku daraysaa?
Waxba kuma daraya, hadda waa isfahanay already. De adoo imika waxaan maqlayay le dee weligiinba sidan iyo weligiinba sidan oo waxba de waxaan isiri malaha odayga cadifadii baa yar qaaday, baashii baa dhinac kale ula leexatay. Marka intaan baan kaa qaban rabay, maadaama oday nigu shaarkiisu cad yahay. Maanta Ogaadeen iyo Jidwaaqna aynay is haynin, dad walaalo oo degan wada dhashay weligood bay yihiin, kii xukumaana kii kale oo walaalkii un yahay. Laakiin xukuumaddu dee iminka xukuumaddan Jidwaaq baa u badanoo maanta ku jira oo dafka ah oo wasiir leh, wax walba leh, oo xildhibaan leh, oo afhayeen baarlamaan, wax walba leh. Saa ay tahay haddana ma kala reebno oo ma nahna dee kaa Jidwaaqna u fiican yahay, kaa Ogaadana u xun yahay. Sida ay tahay xukuumaddu duuduubkeeda kabiyo xaarkeed waa la isla tuuraaye, siday tahay baan rabnaa inay u dhaafto deegaanka. Haddii ay cadaaladda weliba u dhaafitaan un maaha oo dee maaha qofka in kursiga un lagu qabsadee, haddii cadaaladii iyo wanaaggii iyo maanta iyo dhibaato iyo amnigii ay si fiican uga jawaab weydo, dee way iska dhaafi. Waxay noogu darana waa intaasu, intaan baa la isku hayaa. Marka wixii kale ee carruurta iyo dadka maangaabyadii ay TikTok meeg ku qaadanayaan, adigoo kale iyo yuna ku qaadin. Annagu marmar baanu meeg iska qaadanaa, marmar baan meeg iska qaadanaa oo xaaladdu ay nala durugtaa, laakiin markaas xitaa aanu meega qaadanayno maraan xukuumaddii isku lifaaqayno ma aha iyo waa mar iyada weligeedba. Laakiin adoo kale haddii aad leedahay niyo ragga haddee meega qaadanaya hadda kadib daaqadaha iyo meel walba dee wax dhicinaya ee reerka marmar ka dhaansanaya waan kusoo biiraya, waa gooni. Laakiin soo waxa weeyaan adigu halkaa inoo joog ugaas. Garaadada kale hadhoweyn xagaas, garaadada kale iyo suldaamada kale iyo dadka kale aad adigu la meeqaam tahay. Marka idinku halkaa inoo haya haashan dhiiqadaana anaga noo daaya. Xukuumaddana way iska bixin adeer, iyadoon qabiil iyo waxba toona aan lagu waxa weeyaan lagu caayin. Waana ceeb qofka qabiil ku lifaaqa xukuumadda, taas waa qalad. Reer Isaaq buu maanta ugu daraya oo ka dhashay, Ogaadeen buu ugu daraya oo ugu dhib badanoo maanta waxa weeye xaalada haystaanoo aan xukuumaddan ka mana aan maanta barwaaqo ka sheeganaynin. Jidwaaq cid walbo is deegaanka degan dhibku si wiina wada taabtay. Marka taa un baynu ka wada doodaynaa. Mise reerkaad waayahan difaac, mise difaaca Ogaadeen baad waayahan usoo dhigata? Taasina waa gooni haddaad leedahay difaaca guud ee Ogaadeen baan hadda kadib usoo qaatay.
Maya niyahown, haddiiba Ogaadeen iyo difaaciisi iyo waxay dhahaan Soomaalidu nimad fadhiga kaga adagta looma sara kaca, ma ogtahay?
Haye.
Soomaalidu waxay dhahaan ikaadi wax yar.
Inta aan dhehe hal mar inta halkaa iga siiya. War waan salaamayaa Fisli iyo Guleed, dhammaan dhalinyarada kale, maxaa dhammaantiin waan wada salaamayaa. Miyahow, topic fiican baad ka hadlayseen. Waxoogay qolka cabaar waan saraa, laakiin maan hadlin. Leo Bislow saa sheegtayba, in wax la dhaliilo ma xumo, way fiican tahay. Waxna waa la mucaaradi karaa, waxna waa la dhaliili karaa, waxna waa la taageeri karaa. Muhiimaddu waxaa weeye qofku markuu wax dhaliilahayo ama uu magaranaysa wax mucaaradayo, asagoo ka fayow cadiifad qabiileed, asagoo ka fayow ma garanaysaa cuqdad shakhsi, asagoo ka fayow ma garanaysaa waxyaabo fara badan, yaa loo baahan yahay inuu ma garanaysaa mabdi'iisa ama ra'yigiisa inuu cabiro, kadib inuu mowqifyada iyo maaragtay hadafka uu leeyahay, halkuu u socdo inuu cad yihiin, nin isbedel doona inuu yahay, bulsho badan iyo ma garanaysaay oo dee qabiil kasta iyo shakhs kasta laga heli karana, xataa inaad wadan karto dad dowladda ka tirsan inay ku taageersan yihiin. Laakiin hadday kaa noqoto maaragtay cadiifad, cadiifadaasoo mid qabiileeda, waxba kuma bedeli kartid. Shaarkaa kaa wasakhoobahaya, maxaa ahayd, sumcaddaa kaaga dhimanaysa. Meeshan hadda ninka jooga waa nin Ogaadeena.
Ninkaas waxaa joog Ogaadeen dee, kan hadduu ka tagana ku kale unbaa meesha soo geli. Marka waxaa loo baahan yahay adiga oo ma garanaysaa qaab siyaasadaysan wixii aad u dhaliilaysa u dhaliilahaya, wixii aad u mucaaradaysa u mucaaradaya, inaad ma garanaysaa qaab siyaasadaysan wixii aad wax ku raadiso. Laakiin haddaad dhahdo waan mudaharaadi, haddaad dhahdo ma garanaysaa meela aan u baahnay in la xaxagtaan xaxagani, haddaad dhahdo ma garanaysaa wixii qaab yar qabiil baan ku ma garanaysaa ku raadini, niyaa hadee maaragtay meel tuuryadaadu meel dheerna gaari mayso, waadna wasakoobaysaa oo qof waxaad noqonaysaa dee maaragtay bulshadii ay wada aragto, macno badanna hadalkiisa iyo mudaharkiisa uusan keenaynin. Marka bislaan intaa leeba waxay tahay, niyahow barnaamijkaagu ha noqdo barnaamij dhowrka qodoba sheegayba ka aad uga fog mid ma garanaysaa qabiiliyan af qabiil adoo ku hadlaya.
Aad baa u mahadsan
Codka muga gogoy, codka si fiican ma loo maqlo?
Abwa, waa ku maqalaaye, aad baa u mahadsan tahay. Xoogaa aniga ku socday, waa mahadsan tahay.
Waa diyaar, waa diyaar, muud baan galaya, muud baan galaya, hay hay.
Inta Maxamed ku soco dee, hadalkana na yara siyo si toob nagu qurux ku socdaan.
Waan ku siinaya, waan kuusoo dhigay, adaan ku siinaya gulada. Bisle horta waxa weeyaan nin aad u soo waaya arkay weeyaan. Ma aha un keliya un, ma aha nin maalinka maanta ah deegaankii un joogo ama qurbaha un joogo wax badan ka warhaynin maaha. Waa nin labadaba isku maray, ogna muhiimadda ay leedahay qofku inuu dalkiisa joogo. Maanta nin og weyn, nin looga sheekeyn kara maaha. Haddii uu wax xukuumaddii ku qanci waayana, dee cod baa loo qaadayo. Hadday badato inta ku qanacsani, isna wuu ajiibuun. Haddii laakiin isagii iyo inta kale ee anigu ka midka ahay ee xukuumadda aan ku qanacsanayn ay meesha timaado, xukuumaddu yay maamulin, yay mas-uul ka tahay, yay mas-uul ka ahaanaysaa? Xukuumadda cid kale mas-uul kama ahaanayso. Xukuumadda cidday mas-uulka ka tahay waa inay ku qanacsan tahay. Hadday ku qanacsanayna, waxba la sadullayn maayo, qasab ma jiro. Qasab haddii cid ku jooga, Cabdi Maxamed Cumar baa ku joogi lahaa. Hadalkuna waa intaas. Waa mahadsan tahay. Soo dhowo, Guuleed.
Waa mahadsantahay walaalkii Maxamed. Nin horta anu Bislana ka hadli maayo, shaksina ma ataago, si waxaan u hadlayaa fikirkaygaan cabirayaa. Political siyaasadda Etoobiya ka jirta iyo mataqaanaa nidaamka deegaankeena ka jira, maadaama aynu ka mid nahay imika dalka Etoobiya oo dad go-ay aynaan ahayn. Arrimaha lambar sevenka Soomaaliya aynu xuduudka la leenahay, politicalkooga iyo politicalka inagu aynu ku hoos jirno isku mid maaha. Marka social mediaha, nolosha social mediaha in deegaanka la geeyo wax wanaagsan maaha. Midda kale, Soomaaliya way burburtay, waa qabaa'il weeye. Deegaanka Soomaalida 32 qabiil baa degan. Anyway, cid madaxweyne ha noqoto, laakiin nidaam dowliya ka jira oo kala dambeyn leh oo maanta aan burbur ahayn. Siduu raba yacni guumaysa ugu hoos jiro, laakiin sida kale bulshada meesha ku nool, populationka 32da qabiil ee meesha ku nool, amni bay ku nool yihiin. Uma baahno dad mataqaanaa arrimo social media iyo Soomaaliyadan burburtay ee qabaa'ilka la taagan miidiyaha ee dowladnimadoodii ku fashilmay in inta la dhageysto fikradahooga la moodo wax riyaliya in bulshadeena lagu kiciyo wax wanaagsan maaha. Qofkuna hadduuna qof waxbartay yahay, inuu qof iska jaahila yahay, nolosha uu social media ku arko ayuu wuxuu haysanayaa wax riyaliya. Arrimahan qabiiliga ee laablakacaya waxba ka jirin. Wardayaanka Soomaalida dadku bulshadu nabad bay ku nooshahay. Ninka Mustafa Cagjara cidda uu dhibaateeyey, shaqsiyankiisa dhibaateeyey, horta Ilaah baa kala xaaltamaya. Midda kale, cid uu dulmiye maanta oo aan is odhan kara shaqsiyan buu attack ku yahay ma jirto, anoon Mustafa Cagjar difaacaynin. Waa fikirkayga.
Wiilkii la dilay ka waran isaga, wiilkii maalinka hore la dilay ee jeelka ku dhacay?
Adduunka caddayn baa jirta ee Maxamed, horta yarka Ilaahay u naxariisto, waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed muwaadina, ee waxa weeye gacantu rabaha ku baxo, laakiin waa nin muwaadina ee gacan ka xaq daran. Haddii gacan bini aadan ay dishay oo dad ay dileen, gacan ka xaq daran baa horta ku dhacday. Laakiin waxaa la sameeyaa qiimeyn baa jirta, hay'ada cadaalada jira, waxaan dabagal bay leeyihiin, ee boolisku dabagal buu ku shaqeeyaa. Haddii gacanta dowladda uu ku baxay, dee waa dulmi baa lagu dilay, laakiin caddayn meesha
Wixii inay dowladda caddayso soomaha, wixii oo qofkii la dilay iyo qofkii wixii la dowladda iyada iyo dalka ka mas-uule, soo in la caddeeya maaha. Ani hadda 10 walaaladaya ku nool, hal ka mid ah haddii la dilo, ma garanaysaaye ama cadaalad darra ha u dhinto oo meesha ha loogu dilo, ama nin ciidan ha iska dilo, ama inta la xidho haba ha maarata meelahaas. Sida hadda wiilka la sheegay, mas-uuliyadda qayb bay qaateen. Dowladda waxay tidhi darxumo ayuu u dhintay qayb ka mid ah.
Waxyaabaha macnaha waxa ku jira inuu darxumo u dhintay, laakiin ayna dowladdu gacanteeda uunu ku bixin. Darxumada uu ku dhintayna ay tahay inuu faamilkiisa ina booqdaan oo loo diiday, taasaa ka mid ahayd.
Horta darxumada horta nidaamka meesha ka jira waynu naqaanaa, waa Etoobiya meeshu. Maadaama Etoobiya tahay, yarka already horta yarku marka hore muxuu usoo baxay wey? Yarku marka hore wanaag muun filayn. Horta China group buu ka mid ahaa. China wuxuu u soo baxay inuu dad dhibaateeyo. Okay, already boolisku way soo qabteen. Waxaa laga yaabaa kiisas yarka markii hore uu ku jiray oo dhibaato gacan loo geystay in waxaa laga yaabaa isagoo oo naburo qaba in dowladda ay soo xidhaa laga yaabaa. Qofkuna markuu dembiile yahay, inta ugu badan systemka Ethiopia waynu naqaanaa, saad ugu tagtid ba adagba dowladdu.
Waa run.
Haa, eeg, dowladduna way ka hadashay oo way dhahday yacni gacan dee dowladood kumuun dhimanin, faamiligiisuna caddayn ma aysan keenin ay oo dowladda iyo dadkii bulshada ay ku qancaan in dowladdii ay dishay. Dowladduna sideedaba waa taqaanaa, mar kasta kiis way iska fogeysaa, ilaa dadkii dhan bay xukumaan soo maaha? Dowladdu hadday dhahaan annagaa dilay, ma dowlad baa intay soo istaagto ku odhan qof baan dilay? Ma odhanaysa dee, af dowladeedba maaha walaalle.
Maya.
Ma fahanti? Laakiin cadaaladaada raadsato ood xaqaaga dhacsato xumaan maa, laakiin waxaa lagu raadsadaa sifa sharciga dadka kale, laakiin qabaa'il laguma kiciyo. Iminka shaksi baa laga yaabaa aad dhibaato u aad yani aad isleedahay yani qabiil ku difaac oo ayaa waxa laga yaabaa bulsho dhan ku dhibaatayso oo meesha fawda ka kacdo oo qabaa'ilka dad aan waxba galabsan lagu laaya meesha laga yaabaa.
Sax.
Marka afka dowladdu inta dowladdu soo istaagto odhan maysa annagaa dilay, laakiin xal baa loo baahan yahay, nidaam iyo process la maraa jira, sharciyan saasaa jirta. Laakiin qabiil wax qabanaya male meeshaan. Qabiilka meesha federaalka ma lagu mudaharaada maalin walba? Federaalka gawaari dadka kontrabaanka kontrabaanna ma ahane, alaab iyagoo waddanka soo gashanaya maalin walba mataqaanaa dadka madaxa xabad kaga dhufto, maxay tahay?
Ha wareedha, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ikaadi. Askariga Soomaaliyeed waxaa yidhi Galmuud Landheer oo kusiinaya oo kusoo dhigaya, askariga Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga jira ee kula dhashay, haddii ila amnigaagiibu u dhaartay inuu sugo, 100 caqabadood baa askariga laftiisa ku dhacdaa. Indhaha aan ku arkaya askariga Soomaaliga Jigjiga jooga maan ku arka ka federaal booliska ee maalin walba mataqaanaayey alaab aan kontrabaan ahayn. Kontrabaan hubbaa kontrabaana dee, laakiin alaabaha kale kontrabaan maaha, canshuur baa la bixiyaa.
Waayahay. Hal Guleedow, waa mahadsan tahay. Bal halka ku yar jooji. Horta dee nin waxay tidhahdaa Soomaalidu nin reer u weyn digtoorka iyo umulisada toona siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Anugu halkaasaan ka imaaday, noloshaydan halkaasaan kusoo qaatay intii u badnayd dhowr sanoon qurbaha jooga ma ogiye. Ha ahaatee meeshaas si yaroo dhibir xabsiyada iyo qabaleeyada iyo meelaha waa lagugu gelin, inaad ka soo baxdidse way wax adag weeye. Soomaalida waxay dhahdaa ushaada nimaad ka qaadan karaysid baa loo dhiibaa, ushaada nimaad ka qaadan karaysid baa loo dhiibaa. Federaal Soomaalideena meesha joogta federaal waxba kama qaadan karto, kama qaadan karto waxba. Waa lambar kow. Waa sababta ciidamada federaalka iyo finaasta kuwa la dhaho federaalka ee xuduudaha taagan ee dadyowga ay leeyihiin sharci darra wax kusoo gelinayaan waddanka dila, waa sababtaan waxba cidna xooga qaban karin. Laakiin Mustafe dee Soomaali ayuu maamulaa, Soomaali ayuu ka mas-uul yahay, ayagaa u dhiibtay xilka, ayagana la xisaabtami. Waynu ku mudaaraadayn habeenii dharaar. Ani fikirkayga waa intaas. Guuleed, su-aashaada waa mahadsan tahay. Inta aanan soo dhaweynin Bislow, inta aanan soo dhaweynin maaragtaa.
Inadeer Maxamed oon ku salaamay. Meel yar buuq badan baan joogaa oo yar roob iyo waxbaan u yar daahya. Fikir fiican baad soo dhigtay niyahow. Haddii aan ka hadlo xagga wiilkan la dilay ee soo noqnoqday, horta niyahow de wiilka Allah u naxariisto, waayo qof walba saacadiisa markay dhammaato wuu dhiman. Wax lagu sababa Ta kale niman yahow, dowladdu
Wada wiil keliya ma ahe arrinta. Maxay tahay? Wiil ma ahe, sagaal wiil baa la dilay.
May ii kaadi bisla, waan ku salaamay taliya horta.
Ha, caadi, hadalka inoo hagaaji, wiil lagama
Haay, maya, yacni qaaya baan ka hadlayaa.
Haya, wiilka Wardheer lagu dilay inta aan weli la aasin ka hadal.
Ay, kaadi.
Xadka la aasin kaga cararaysaa.
Ii kaadi walaal.
Ha.
Maxamedow, anugu saan aaminsanahay, walaal, dowladdu horta wax way dili kartaa oo dee ma garanaysaa, dowladdu waa dad isu tegay oo ciidan leh oo wax walba leh oo ma garanaysaa, khalad waa ka dhici karaa, dilkana waa imaan karaa. Mar waxaaba jirta dowladdu dilka ay xal u arkayso, waayo hadda anu waxaan ogahay oon ogaa dhalinyaro jeena guruba oo degmooyinka iyo gobollada ka jirta oo qaadicu dariiq ah oo ma garanaysaa darogeystayaal ah oo dowladdu markay dhahdaad qabatid la dagaali, ma garat. Marka dee askariga dabcan haddii lala dagaalo, qorigeeda la qabsado, waa isdifaacaya, ma garat. Waxna waa dilahayaa, hadhow khalad baa ku ahaatee. Taa waa taas. Ta kale, niman yahow, runna waa run, beenna waa been. Deegaanka ninkii u dhashay ee xogtiisa haya ee dee Hadda maanta xilligu joogay iyo waqtigii wuxuu u dhexeeyey garanhaya. Maanta Cagjar wuxuu wax ka sheego, inuu wax ka sheego waa khalad. Anugu sidaan arko, Cagjar waa madaxweynaha inta madaxweynahaas meesha soo martay madaxweynuhu ugu cadaaladsanaa weeye, haddii cadaalad tahay. Waayo madaxweynuhu dad buu xukumaa, dowlad buu xukumaa, dowladdu khalad waa la imaan kartaa. Xitaa waxaan ognahay askartu xitaa hadday nin disho, xitaa magdhow buu ka bixiya Cagjar. Dowladii askari madaxdii ka horreysay mayna ka bixin jirin. Waad ogtihiin hadda ciidanka booliska hadday ruux shacaba dilaan, dabcan hadday laba shacab intay isdagaalaan ay kala qabtaan oo shacab qolo qabiil la kari waayo, qabiilka dowladda ay ku turaanturatay dhowr ruux ka disho, dhiigoodii buu bixiyaa. Wixii dhaawacaana ma garanaysaa waa daweeyaa, ma garanaysaa magdhowna waa siiya iyaga laftooda. Taa horta Cagjar uu ku mahadsan yahay oo dabcan dadkan waa dad gumaysi soo daashaday. Iikaadi, dadkan waa dad walaal gumaysi soo daashaday, waa dad ma garanaysaaye dilkii iyo dhibaatadii ma garanaysaaye la qabsaday, waa dad wada jaajuusa, waa dad itixaama. Marka Cagjar dabcan wuxuu la imaaday arrin dimuqraadi ah oo caalamka aan kala simannahay oo nabadgelyada ah, oo qofku suu doono uu shaqaysan karo, meeshu doono uu ka soo adeegan karo. Dee wiilka Doollo jooga Goday buu geela ka gadanayaa, ka Doollo ka Goday joogana Dhagax Buur buu geela geenayaa. Taa ma jirin walaalayaal, iskuma gudbi jirin, shacabku waa kala xidhnaa, nabadgelyo ma jirin. Cagjar baa sabab u ahaan leenahay. Dee dabcan Cagjar khalad waa ka imaan karaa, dowladdiisa waa bini aadam, laakiin marka la fiiriyo 99% Cagjar anigu waa ila saxan yahay, ma garato? Ta kale wuxuu yidhi Bisle, iikaadi Bislow, waan ku salaamaya. Waxaa yidhi iikaadi Bislow in adeerow, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mamaadaa ama waxay ahayd goobay hoor iikaadi may Bislaan yar la hadlayaa. Bislow, horta waan ku salaamay in adeerow, nin adeerka tahay, anugu nin ogaadeen oo ma garanaysa Cabdallaan ahay. Wuxuu yidhi hoor loo hanweynaa ee hootoobay horaadada dhurwaa kugoobaa lagu habaaraay. Deen adeerow Bislow, sidii hankii lagu qabay iyo halkaad ka baxday horta waa isma laha. Qabiil iyo waxbaad walaalo yar dhex gashay, iska daabaan kule qabiilka. Madaxweynuhuna waa bilaadan, khalad waa geli karaa, wuxuu ku khaldan yahay waa loo wada joogaa, laakiin wuxuusan samaynin inaad saarto ama aad reerka Jidwaaqaha iyo reerka Ogaada inaad iska hor keento, walaal munaasab kumana fiicna. Arrimaha walaalu ka tanaasul, nin suldaankii magaranaysaa garaadadii Absamahan kugu wadnay.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Si fiican baa Hadalkaaga u qaatay. Marka halkaa idhig. Bismillah, waan yar degayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta niyaho, horta adiga iyo kaa u doodaysaaba laba beenaalaa tihiin. Beenaale Ilaahay iyo agtiisa aan waxba ku lahayn baa tahay. Sababtaan kuu sheegayaa, qabiil baa isku diraysaa. Soomaalidu waxay tiraa tiisa daryeelata kala ku dara. Adoo hadda calan borofaylka uu kuu saaran yahay local ah yaa waxaad doonaysaa inaad aniga igala hadasho, tiraa qabiil baad ka hadlaysaa iyo Ogaadeen yaa sugeynaysaa. Adeer, anaa hadda kule soo dhig calanka horta, sawirkaaga soo qaado ama jiingad kale soo saaro ama kharaarada deegaanka caadi oo Soomaali Galbeed ku qoran tahay soo saaro, markaasaan wada doodaynaa. Kolkaasaad ani ila doodi kartaa, odhan kartaa qabiil iyo waxaad ku dirta. Anaa kula adeer, Ogaadeen kaxayso, madaxa gasho. Haddii aadan adigu Soomaalinimadu ayna ku deeqayn oona qabyaalad la'aantu ku deeqayn, dadka qabyaaladda inaa u diidda xaaraan wey. Local local dhalay, qabiil qabiil dhalay, xaafad xaafadi dhashay baa tahay. Anoo nin Ogaadeen, nin Cabdallaha baa sidan oo kale, adiguna jid waa ka sheegan. Taasaad u wadaa soo maa? Haddaa shalay igu
Male, anigu waad caayi kartaa, wax waad iga sheegi kartaa, shakhsi baan ahay, laakiin in yar baan ku weydiinaya. Calankan hadda aniga ii saaran waa xisbiga ONLF, ONLF.
Xisbiga adeer, xisbiga ONLF waxa la yidhaha ma jira galniyo muud. ONLF
Maya, ONLF haddaad taageersanayn waxba dhimala, waa laga wada hadli karaa.
ONLF hadday naga ONLF hadday naga dhaxayso, xisbi jira ay tahay oo xisbi aan wada leenahay u wada dhimanay, calan ay leedahay oo laga midaysan yahay usoo samee, markaasaynu doodi. Marka waxa weeyaan horta lookalnimada inaad iska daa hadda calankan.
Ma laha Bisle, calanka xitaa haddaad dhahdo waan iska bedeli, waan iska bedeli karaa.
Dhegeyso.
Naf malo aday kugu xidhan tahay lagama xigo.
Arrinta kalena ku soconaynaa, dhegeyso marka.
Isdeji baan ku leeyahay.
Arrinta kale ku soconayna, dhegeyso.
Muudkaa ku jirta horta wax
Bismillaahi raxmaan raxiim. ONLF waa xisbi maanta loo wada dhintay, Soomaali oo dhan u dhimatay, ku wada jirtay, aabbahay, adeerkay, cid walba oo maanta ehelkayga aniga ay ku maqan tahay khaasatan. Haddana saa ay tahay, adiga iyo inta kaleba kolkaad doodaysaan waxaa laga dhigaa ama had iyo jeer loo nisbeeya inay qabiil tahay ama seeno hal xaafad ay u dhimato ku dagaalantay. Taas ma diidi karto, qof Ogaadeen diidi karaana male. Hadda haddaad Ogaadeenka hoosta jooga weydiiso, wuxuu ku leeyahay Ogaadeen basa u dhintay. Horta waa inaad aamintaan oo qof walba oo deegaanka Soomaalida ku nool waa inuu aamino xisbiga ONLF inuu yahay xisbi deegaan, xisbi maanta waxa weeye loo wada dhintay, lagu wada jiray. Haddii maanta uu joogu dhisan yahayna laga wada dhisan yahay, oo right now uu nin Jidwaaqi guddoomiye ka yahay right now. Hadda laakiin laydinka dhaadhicin maayo, qof laga dhaadhicinayo Ogaadeenana ma jiro oo xisbi loo dhannaa oo maanta loo dhammaystiraa lagu wada dhintay laga dhaadhicin maayo. Inaad horta qabiili adigu noqoto oo dadka iska saarto oo maanta lagu arko oo tooshka lagugu diro Ogaadeenow ama shakhsi kasta Ogaadeena, idinkan baa iskugu wacan. Anu taas cidna maanta kuma eedaynayo, kumana eedaynayo qof kale oo waxa weeye Soomaaliya. Hadduu maanta yidhaha Ogaadeen baa necbaya, hadduu yidhaha Ogaadeen baan la dagaalamaya, kuma eedaynayo qofnaba, waayo idinkaa meel walba waxaa la taagantihiin ana. Qofka hadduu ana yidhaahana, Soomaalida waxay tiraa sinaantaada nin diida sarrayntiisa diid. Ana qofka hadduu yidhaahdo.
Qof kastayba wuxuu la soo baxaya isaguna anaa garaad, anaa ogaas, anaa suldaan, anaa jidwaaq, anaa ogaadeen, anaa reer hebel, anaa Ciise. Qof walbaa taasoo odhanaya. Haddii ay innaga tahayna innaga wada ahaan lahayd. Marka horta waxaydaan maanta idinku isyeelin, cidna idima yeelin. Ilaahay nina ma dulmiyo. Qoom uuna Ilaahay dulminin oo iyagu aan isdulmin, Ilaahay ma dulmiyo. Maanta idinkaa isdulmiyey. Hadduu Bisla wax idinka sheegay, haddii Soomaali kale idin eegto, haddii farta laydinku fiiqo, idinka ayaa farta isku fiiqaya. Joojiya waxaana wadaan. Anigoo shakhsiyan maalinkan TikTok soo galay ilaa maalinkan maanta ogaadeen baan necbahay weligii ma odhan, laakiin waan wada kabsanaa, meeg baa laysku qaataa, waa layska dhaansadaa. Taasi waa mid gooni ah. Hadda maalinkan Mustafa eri waa nin khaayin ah, deegaanka baabi'iyey, mucaarad waxa weeyaan maanta mucaarad baan ku ahay, maxaafid kuma iyo Soomaaliya oo dhan bulaayey ayaa waxaad ka dhigteen inaan anu qabiil ahaan u hadlayo. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa kolla taagta kolla
Wax yar, wax yar, wax yar, garaad, wax yar baan marka su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri maya, wax yar baan ku
Ha dhameeyo, ha Markaasa weydiina, ha dhameeyo horta.
Soomaalidu waxay tidhahdaa kolla taagta kolla tabarta, kolla taagta kolla tabarta. Soomaalidu tiraa. War Ogaadanow, haddii aad maanta
Xoogaygaa soo bandhigaya maad leedahay markaa Bislow hadda?
Haddaa Ogaadano maanta leedihiin Bislow qabiil ahaan baa nagu weeraraysaa, qabiil ahaan baa nagu weeraraysaa haddaad leedihiin, waa been. Laakiin haddii aad tahdaanba been ma aho, waad nagu weeraraysaan. Anaa hadda idin leh, wixii aad samayn kartaan sameeya. Waxa weeyaan nin iyo waxa weeyaan halkii uu ka cabi karo ee wax dhib ka soo gaari karo ee asaga uu iskaga caabin karo unbay u ooleysaa. Laakiin anaa hadda idin leh, wardhiyo anu reer Ogaadeena ma haysto qof qabiil aan maanta aanan qabiilka Ogaadeen, qabiil kasta qabiil baan kasii jeclahay, waan taageeraa, waa dadkaygii, waa xooggaygii, waa garabkaygii. Arrintaas haddaa aragtaan anuu wax dhaliilaya, qabiil ha ii leexinina. Haddaad laakiin ii leexisaan, wallaahi 29 milyan oo jid waa qaar idinku soo saaraya. Markaasaa ninkii walba ay toban toban ay lugaha qaban iyo dhagahaba oo meel alla meel aad gasheen la waayi. Gobol kastana qof iyo cod baa la qaadi, gobol kasta qof iyo cod baa la qaadi. Doorashada xitaa waan ka tegaynaa Ethiopia.
Okay, way kaa dhacdaan malayn tale uwaas, way kaa dhacdaan malayn.
Marka ilaaliya insha Allah.
Su'aal baan ku weydiin bisla walaal, meel roob baan igu daaya, su'aal baan inaan ku weydiiyo.
Sida.
Horta inaad yarow adiga iyo Soomaalida kale, walaal, adiga ilima sidin ninkii Absama ahaa ee maanta ogaadeen hadduu khaldan yahay aanke xitaa si xilaabaata adiga ma garato. Haddii walaal aan calan baraankaa soo qaatay iyo calan aan jirinba iyo hadduu khaldan yahayba iyo hadduu saxan yahayba, ninkii ma garanaysaa iga sixilaa horta waa adiga, ma garato. Ninkii garaadadii Absame ka dhashay ee isi xilaa waa adiga, ma garato. Aniguna bilaadan baana, dabcan khalad waan yeelan karaa, kuma lihi 100% waa saxnay kuma lihi, laakiin wixii khaladeen galo ninkii iga sixilaa baa tahay ninkii. Laakiin Soomaalida dhinaca barba dhabarka kasii mari lahaa ee maanta aniga bumbuurin lahaa ee aniga iga hor imaan lahaa ma tihid Bislow. Baash way kaa wareerteen adeer. Marka aniga waxaan la xanuunsanhayo markaan ku arko adoo waxaa ku jira dee, waayo Soomaalida kale maxaad u malayn marka? Waayo kuwaan abtir wadaagin maxaad u malayn? Adigana abtirka wadaagni baa sidaa u dhaqmahaye, kuwii kale maxaad u malayn meesha ku noolaa? Dee dabcan bay kaa shisheeyaan bay ka dhigan tahay. Markaan waxaan ku leeyahay garaad, micnaha sidii micnaha reerkan hadda Ogaadeenaha ee laandheeraha ee ilmadeerta ah sidii ay kugu jeclaa inay kugu wadeen waad ka soko dhacday, yacni hoor loo weynaa oo hootoobay horaadada ruwa gugooba lagu habaaray halkaas horta usoo qaatay. Marka in adeere waxaan ku leeyahay khalad waa dhici karaa, madaxweynuhu khalad waa yeelan karaa, laakiin reerkii dhannaa ee Jid Waaq ahaa inaad walaal ma garanaysaa aad uqdad ku beerto ood reerkii walaalahooda Ogaadeen aad ka hor keento, walaal dee adiga kuma fiicno. Ta kale hadduu Ogaadeen laandheere yahay iyo hadduu.